Raxmaan raxiim. Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ka hadleen shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Wasaaradda Boostada iyo Isgaadhsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay xalisay cabashooyin la xiriiro shuruudaha ruqsabixinta isgaadhsiinta dalka. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo kulamo ka wada deegaanka Afar Waaqo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kasoo horjeestay shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Taliye ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hakiyey banaanbax lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya oo looga yeeray magaalada tan Muqdisho. Beesha caalamka uu soo dhoweysay tallaabada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.